Taalla oo ay nimankaasi hormood u yihiin, weliba ninkan qow dhegeyste oo hormood u yahay oo ah Deni iyo Firdhiye in la isfahansiiyo.
Haya.
Fikradda iyada marka ayaynu falanqaynaynaa, marka fikradda iyada ayaynu dul istaagaynaa.
Haya.
Fikraddaasi lacala hadday dhacdo ama nimankaasu say u rabaan ay u dhacdo, innaga maxay dhibaato inoo leedahay? Number one. Number two, Puntland maxay faa'iido u leedahay? Number three, Firdhiye ma laga yaabaa kood aan kood aragtidooda ah inuu soo dhaweeyo? Aan dul istaago marka in aynu maanta la heshiino siyaasad ahaan annaga iyo Puntland, dadka Puntland iyo shacabka waxba kama dhexeeyaan, shacab waxba kama dhexeeyo.
Waa Deni iyo tiimkiisa de, ha.
Waa Dani, waa Dani iyo tiimkiisa. In maanta Dani iyo tiimkiisa Firdhiye lala heshiisiiyo ama niman Dhulbahantii ay fikraddaas ay iyagu wadaan oo liidh garaynayaan, horta waxa weeye number one dumista Khaatumo. Waayo marka Deni iyo la isku xidho oo ay heshiiyaan, kaba soo qaad la isfahansiiya siyaasad ahaan, siyaasadda Deni waxa weeye koonfur baan tegayaa, ha la iqaado, ha la i xambaaro, aan Xasan Shiikh la dagaalamo, kursiga Muqdisho ha la isaaro, xildhibaanadiinana ha la isiiyo, aragtidiinana ha la isiiyo. Soo intaa ma aha, wax kale meesha ma yaalaan.
Waa intaa weeye, ha.
Lambar 2.
Hana hadlina dee, Xamar markaad tagtaan anaa hadlaya.
Ha, anaa hadlaya, idinku waxa weeye back seatka qaata. Lambar two Waxa weeye Sanaag, gobolkan Sanaag kama hadli kartaane, idinkoo Sool khaatumadiinii ah ee Ilaahay kula baryootama, laakiin gobolkan Sanaag ka hadha.
Ha, back seatka qaata, ha. Ha, including dee intaanu degno xataa.
Ha, gobolkan Sanaag ka hadha.
Ha.
Marka ninka Dhulbahante niyow, ninka Dhulbahante ee aragtidaa raba inuu Puntland ku qanciyo, bahalkii Firdhiyo ku qanciyo, dee waxa uu ka helayo horta garan maayo. In maamulku Khaatumo dib ugu noqdo, gobol iyo degmo noqdo, federaalku soo reject garayso, ee uu noqdo Puntland wax daba ordo oo daba ku naban inuu noqdo, oo meeshuu maanta joogo, oo meeshuu maanta joogo waa nin Dhulbahanta oo odhanaya haybadda iyo sharafta iyo magaca aan maanta leeyahay is too much for me, I cannot handle it.
Halayga xayuubiyo.
Ha layga xayuubiyo oo midgaannimadaydii iyo weelkaan xalaya iyo digsigaygii iyo xaabkaygii dib ha la iigu celiyo, shaqadaydii dib laigu celiyo. Shaqadan anigu uma lihi xirfad iyo karaamadan iyo quruxdan anigu ma geyo, ma geyo gurnimadaydii, gurigaygii ha la geeyo gurnimada.
Xaarwalwaalkii weeye.
Xaar walwaalkaygii baan u xisay.
Hey.
Horta waa aragtidaas, aniga taasaa ii soo baxday kow. Dani aragtida waa soo dhaweynaya, absolutely, waana inuu soo dhaweeyaa, waayo danta iyo danta maslaxadda aragtida siyaasadeed ayaa ku jirta, wuu soo dhaweynaya.
Haya.
Okay. Marka Firdhiye aniga ilama aha, fikirkayga aniga ilama aha dadaalkaas ay Firdhiye iyo ninka le Tima Cadde iyo ina Xoosh iyo raggaas yani hawsha dheer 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 u soo galay maamulkani inuu dhammaystirmo oo maamul dhammaystiran oo halkaa taagan oo Waqooyi Bari la yidhaahdo ay bilo iyo bilo halkaa u fadhiyeen, maanta in la saqiiriyo, cunaha lagu dhego laba nin oo danaysan oo wax loo ballan qaaday oo aan u malaynayo ballanqaadkay rabeen inay Firdhiye ka waayeen, laakiin Deni uu wax u ballan qaaday, dee u malayn maaya aragtidoodu inay tahay aragti la soo dhaweynayo ama ay maamulkan ku qancin karaan. Horta aniga ilama aha, horta aniga ilama aha. Laakiin waa aragti fikrad taalla oo jirta oo absolutely essential oo weliba xowli ku socota, oo weliba iyaga keliya maan. Runta markaan kuu sheego, isima inaga midi ay arrintaa dabada ka riixayaan, runta markaan kuu sheego.
Haya.
Okay, soo noqo marka.
Maanta waxbaa dhacay. Nin baa la aasayey marxuuna oo dhintay. Anigu aqoon badan uma lahayn, laakiin nin un dagaalamu ahaa baa la aasayey. Okay, nin waxaa ka qayb galay isimo inaga ah baa ka qayb galay. Hal isin oo inaga ka mid ihi wuxuu u yeelan waayey awood iyo laba xiniyo wuxuu ku yeelan waayey inuu yidhaahda annagoo ah isimadii Waqooyi Bari ka yimid. Wuu awoodi waayey. Waxaanu tacsi ka wadnaa maamulka Waqooyi Bari, ayaanu tacsi ka wadnaa annagoo ah ayaanu tacsi ka wadnaa annagoo ah isimadii Waqooyi Bari.
Iyo shacabki iyo shacabka reer Waqooyi Bari.
Awood Ha, maxay yidhaahdeen in steady? Maxay yidhaahdeen? Annagoo ah bay yidhaahdeen ka nimid gobolada ka nimid Sool, especially Laascaanood annagoo ka nimid ayaa tacsi dadka reer Laascaanood aanu halkan ka gudbinaynaa. Bal hadda eegay, yacni audacity ma leh ay ku yidhaahdaan war annagoo isimadii Waqooyi Bari ah ayaanu maamulkayagii tacsi ka diraynaa oo halkan u taagana. They cannot say that word. Gobol bayn annagoo gobolada ah. Marka goboladu waa ayo? Waa gobolada Puntland hoos taga, soo ma?
Gobollada cadhaysan.
Waa gobolada cadhootay, waa waqooyi, waa waqooyiga cadhooday, waqooyi cadhooday.
Ha, Sool Bari weye, Sool Bari oo cadhaysan weye.
Oo cadhaysan, soo maaha? Waa isimadeennii innaga. Bal eeg fikradeenii innaga, bal eeg fikradda inay qabaan ee aan hadda ka hadlayno. Waa nimanka I was shocked, laba saddex goor baan kusoo ceshtay oo aan isiri waxaan aad dhegaysanayso mindhaa dhegahaaga ayaan run sheegaynin. Ma garata inaad er innagu marka inaynu koonfur iyo galbeed u wada soconno oo dad kala jeedanahay oo malaa'igtii ka rawaxday aynu nahay, oo waxaan ku idhi aynaan ka maarmin docda reer inaynu fadhiisanno, docyaal inaynu wada nahay, docyaal siyaasigeenaa docyaala, isimkeennaa docyaala, waxgaradkeennaa docyaala. Dadkani inay wada docyaal yihiin. Maanta Puntland adiga maxaa kaaga lamaan? Maxaad maanta Puntland hoogan iyo ba'an Puntland ku hoos dhigay maxay tahay? Ilaahay baaba kaa fadilay. Waa maamul, adiguna maamul baa tahay. Maxaa Puntland adiga inaad Puntland waay adigu dhabar weynide, adigu xamaali weligaa goormaad xamaalinimada dhaafaysaa? Nin Maxamuud Saleebaana intaad Garowa ka xambaartay inaad Muqdisho geyso, goormaad ka ilbaxaysaa adigu oo dhabarkaagan uu nasanaya? Goorma goorma? Marka nimankani waa xamaaliyiishii caadi ahaa, xamaaliyaashii Dani weeye, raba inay xamaalaan.
Caqligaay horta ninbaa isagoo yar buu wuxuu bilaabay tugsiga.
Waa gar.
Waqtigii dowladdii Soomaaliya tugsiguu bilaaba. Marka si uu tuugsan jiray baa waxaa la yidhi ninkii hal marun baa Ilaahay meel laba dhagax isku dhufto, lacag buu yeesha, hantiilu noqda. Markaasaa baalihii la odhan jiray hoomey buu gatay. Hoomeyga waad garanaysaa, caasiyadii.
Waa gar.
Buu saddex afar xaba gatay oo u baxa gobollada iyo halkaa u baxo, oo dhinacna uu ka tuugsanayaa oo hawsha shaqadii kale waa wadaa tugsiga.
Waa gar. Shaqadiisii maalinlaha ah.
Maalinlaha ahayd. Marka habeenkiibuu inta maalinkii de waa la arkayaa, makhriboodkii buu soo baxaa, ma garatay, iyo fidadkii.
Waa garta.
Intuu soo hullaabto buu basaska barta basasku ka baxaan meesha Ceelgaabta iyo ereyada gacanta
Buu ka tugsadaa meeshuu baskiisu ka baxayay.
Baskiisaa ka baxay halkaasuu daaqadda gacanta ka ritaa, ma garatay? Goobaa ku dadan, ma garatay?
La garan maayo.
Lama garanayo, ma garatay? Including gaadhigiisa buu daaqadda gacanta ka ridanaya.
Waa garta.
Udhaya igu rida, ma garat?
Waa garta.
Waxaa la yidhi marka baskiisii buu yimido, marka midriga waqooyi awadaa la yidhi moogta qaysan oo reero murqaana, ma garat? Markaasaa indhaha unbaa u muuqda, moogta. Indhaha unbaa u furan. Saa wuxuu yidhi wareedha indhahan meesan kiyebelahayn buu ku yidhi intuu saa u fiiriyey, ma garata?
Waa kii gaariga waday.
Kii gaariga u waday reer waqooyiga uu murqaansan yahay, moogta. Markuu dhowr mar buu gacanta ka ritay daaqadda, masuu yidhi war qofkan tugsanaya meesha dhaafiyo. Markii dambe yidhi, war indhahan kiyebel bay u egyihiin. Waa odaygii gaariga u waday, moogta. Gabadha marka dhibaatada ka taagan meesha Waqooyi Bari ah xaqiiqatan waxaa weeye bal dad wixii ay lahaayeen tuugsiga ka jecel oo gacanta taagan iyo gacan ridanaya oo meel walba waxa weeye la wareegaya, waxa weeye Waxaan la garanayo, waxaan micno badan ku jiro runtii, waa arrin nasiib darra. Waxa weeye cawaaq baa runtii xaqiiqatan oo la yaab la weeye runtii. Siyaasadda hadda socota caqliga la karkarinayo ee dhabta ahi waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud saddex mar buu wareysi bixiyey caqliga, mise afar mar. Last waxa weeye hadda bishan intaynu ku guda jirnay waa afar mar buu wareysi bixiyey.
Markii ay Carabiya wareysatay.
Afar maroo buu bixiyey, Carabiya ku jirto buu wareysi bixiyey bishan gudaheeda. Afartan mar bari waqooyi bari aad buu uga hadla, ma garata?
Ha, iyo dhibaatadii intaa haysay iyo survival inay yihiin, survival dad ah.
Exactly. Waraysiga hadda u dambeeyey oo BBC ay ka qaaday, intaba afarta waraysiya laga qaadayba hal eray oo isku mid ah buu adeegsaday. Ereygaas qof macno badan dee wax fahmi karaya ama siyaasad fahmi karaya ama baa dareemi karaya. Ereygu adeegsada waxay tahay: waqooyi bari uma aanaan dhisin umana aanaan taageerin inaanu cid ku xumaynano ama Puntland ama Somaliland. Hadda ereygaa u fiirsa caqligaa. Waqooyi bari dhisideedii ma ahayn midaanu ku xumaynano Puntland iyo Somaliland. Ujeedka ereygaa ka dambeeya waxay tahay inay jiraan elements ka socda Puntland iyo Somaliland oo miiska saaran oo ku gorgortamaya oo leh Xasanoo waqooyi bari daaqadda ka saar haddaa rabtid inaan kula heshiino.
Ama dadkani isir bay nagu raacaan ama balaayo kale oo Ingiriis sameeye bay nagu raacaan.
Sababta ugu Exactly. Sababta ugu celcelinayo ereygan media uu maranayo uu leeyahay war annagu cid ku xumayn mayno, waa dad Soomaali, xaq bay u leeyihiin.
Xaq bay u leeyahay inay ku tashadaan.
It means waxa weeya Exact. It means dad baa arrin waxaa miiska taallo gorgortan siyaasi oo la leeyahay haddaad rabtid in nabad la xidho oo heshiis siyaasi la gaadho, waxaan iyo waqooyi baridan iyo waxaan aad la wareegaysa Xasan daaqadda ka saar. Waa jawaabtii weeye waxaan marka media uu marinaya.
Waad islaamaysa ranu, laakiin possible ma noqon karto, ma garata? Waa iska narrative jilicsan, ma garataa?
Maaha, waa absolutely waxa weeye.
Maya, imaad fahmin. Maya, imaad fahmin, laakiin dee ninka maamulka intaasoo qarashay ku baxay, dee dowladda qarashka la arkay ugu dee dowladda qarashka la arkay ugu kacay oo ma garanaysaa waxa la arkay dhiilka la arkay lala galay Xasan Sheekh Maxamuud, in halkan daniyo dibiro weyn intuu iska qaylqayliya mid xun isaaqoo murqaansaniinta halkan iska qaylqayliyaan ay yidhaahdaan intaasoo qof ma garanaysaa waxa ay yidhaahdaan oo la yidhahdo Xasan oo isna si fudud ku yeelo wixii uu hambaliyeeyey, ma garanaysaa, Villa Soomaaliya lagu soo qoray, isaga laftirkiisa iscaayaya markaasoo fashilmaya, soo maha?
May, taa waxa meesha isaga Xasan maaha position Xasan dhinaciisa ka hadli maya aniga.
Taasi ma taalo Miiskaba ma saarna taas.
Waxa laga hadlayaa waxay tahay Xasan iyo positionku qaadanaya ma Xasan positionkiisa wuu caddeeyey. Waxa laga hadlayaa waxay tahay inay jiraan dowladahan, example oo kale Deni iyo nimankan hadda gorigoosodka ah ee Hargeysa degan iyo in arrintan ay kula gorgortamayaan oo Xasan ku pressure garanaya, iyagoo weliba adeegsanaya safaarado iyo wadamo shisheeye, iyagoo adeegsanaya inay dowladda ku pressure garanayaan, leeyihiin nidaamkan meesha uu ka abuuray anagu nagu khalkhalgelinaya amniga iyaga iyo waxa weeye security-ga iyaga iyo danaha iyaga siyaasiga uu caqabad ku yahay. Marka jawaabtii weeye wax Xasan media uu marinaya uu leeyahay war annagu inaanu cid ku xumaynaaba amnigooda lagu war annagu inaanu cid ku xumaynaaba amnigooda lagu khalkhalgelin ma lagu dhibaateeyo maamulka loo abuuri maayo. Taasta xaaladdu meeshay taagan tahay, iyadoo xaaladdu halkaa taagan tahay, in dad waqooyi bari u dhashay oo dhaqan iyo wax walba isu sheegaya iyo siyaasiyiin iyo aqoonyahan isu sheegaya ay maanta wax maalaayacni aho dee Puntland, Siciid Deni Puntland ma aha. Siciid Deni Puntland ma aha. Siciid Deni waa individual cadhaysan, xag jir ah, yani waxa weeye cuqdad qaba, nac ka buuxo, qof kasta Soomaaliya u cadhaysan. Puntland ma aha, waa individual xanaaqsan weeyaan runtii. Qofka noocaasa in ummaddan oo waxa weeye dhulkaa degan oo nidaam iyo dowladnimo dhistay masiirkooda waxa weeye lagu xoqxoqo oo dad kala hadlaan oo la yidhaahdo adaa lagugu dhisayaayo waxa weeye lagugu raali gelinayaa, absolutely waa nasiib darra wey. Puntland iyo waqooyi bari xalkooda, kelmadaan aan ku dhudiniyo, Puntland iyo waqooyi bari xalkooda wuxuu imanayaa Deni marka meesha laga saaro. Deni waa inuu meesha ka baxo weeyaan. Marka Deni meesha uu ka baxo xalku wuu imanaya.
Midka gedisan baan aaminsanahay, ma garata?
Ah.
Anigu in la dhangadayaan ba aaminsanahay ba afar wiilo jacsiyada loo diro, isagaba la dab saaro, la dab xidhaba isagii hooyadiiba, ma garat? Mar Deni nin aan kab afka ka gelin kama boqo, sababto waxay tahay this guy has 4 years oo caadiya buu haystaa, lagama saari karo meesha, ma garatay? Marka Deni sida ina Diyaano oo kale, marka shan xabadood lagu rido oo isagii hooyadiiba ka futada laga geliyo oo uu sida uu Garowa uga cararay oo kale uu yaryaraado, maaragta, markaasuu ka dhacaya, ma garata? Oo lugatoorkan iyo waxa nijaasta hindidan iska soo hormarinayo xabad dabada loo qabto, markaasuu dhacay ka dhacayaayo baasha dhanba, ma garata? Markaasuu toosay. Deni waa dameer, dameerkuna ilaa la garaaco ma xishoodo, ma garata? Hadda maanta waxaan mallka weyne East African Mall ku arkay yar ka shaqeeya madaxtooyada Jubbaland oo marka wuxuu ii sheegay nin ninkii nin la fahmi kara maahan buu kuleeyahay. Moogta qaybta protocolku qaabilsan yahayo waa dhalinyarada qaybta protocolka, ma kuwa protocolku la shaqeeya, adigu madaxtooyada Jubbaland buu ka shaqeeyaa, ma garatay? Wuxuu yidhi niyow nin markii wax lagu heshiiyo oo for example oo kale, tusaale ahaan dee markaanu Farmaajo la mucaaradayey, hal ajando weyn baa la wada lahaayo, markaa dee dowladda Farmaajo waa laga soo horjeeday. Laakiin this guy, ninka hadda meesha haysta, Xasan Sheekh Maxamuud, weji aan ula tagnana nagula hadli maayo. Ma aqaan midhaa, waxaan u malanaya isagii iyo Axmed Madoobe hadda ka hor isqabtay odayga, marka password kalaa iskaga xidhan buu leeyahay, ma garatay? Marka qof moogtahay niyo waxaan xitaa haykal siyaasadeed male.